Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta igu xiran. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana caafimaad qabnaa. Waa bisha shanaad 2023-da, taariikhda muuqaalkan aan sameynayo. Waxaa naga daawaneysaana Ajmal Service. Okay, waxaan rabaa inaan idin tusiyo boos oo filadan kasoo horjeedo. Filadan hadda dhisan uu kasoo horjeedaa. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dukumentigiisa waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Wadada hormarto waa wadadan jaayga ah ama gurigan uu hormaro. Waxaa meeshaan idinka tusi rabaa jidkan waa jaay. Gurigan booska kasii jeedo wuxuu saaran yahay wadada 20-ka ah ee Israac iyo Iftiin ilaa laamiga Carafaad ku dhacda. Xaafadan hadda ay joogno waxaa la dhahaa Israac. Dadka qaarna way garanayaan, qaarna ma garanayaan. Iftiin markii laga soo tago, Israac baa imaaneysaa. Israac waa deegaan ilaa xilligii hore ee dowladii dhexe deegaan ahayd, macruuf ah oo la yaqaano. Dhulkeedu uu dukumentigiisa Siyaad Barre yahay. Magaaladana meelaha ugu fiican cimilo ahaan hadday tahay ah, sababtoo ah magaalada wasaqda ah ee cimriga badan ee, maxaa la yirahdaa, qashimada ay ku badan yihiin iyo bulaacadaha way ka baxsantahay. Waa meel hawo ahaan maasha Allah ah. Waa aragtaan, geedkan wuxuu ku badan yahay dhulka banbanaan, dhulaa banaaneen ma ka baxo dhulkan. Markaa maadaama jaaygi wuxuu ka noqonayaa booskan saddexaad camal, wadadan jaayga ah ee weyn ee laamiga Carafaad kasoo leexata ee ilaa Jaamacadda Muqdisho ilaa Daarusalaam ay tagtaa. Wadadan ma kala harto, waa wado toosa. Wadadaas waxaa ka xiga laba boos. Booska saddexaaduu noqonayaa. Wadaa imaaneyso booska jaayga kusii jeedo oo jaaygan haysto. Booska kasii jeedo waa midka dhisnaa ee filada ee ku taalo. Booskuna wuu kasoo horjeedaa. Dadka qaaraa laga yaabaa hadalka inay fahmi waayaan. Waxaan anigana ugu celcelinayaa inaa fahamtaan, sababtoo ah waxaa aada u badan dadka intuu kusoo waco ku dhahayo dhulkaa dhigtay, dhulkaa soo dhigtay intuu ku yaalaa. Kumanaan dhulaa soo dhigay, dhulkaa soo dhigtay intuu ku yaala hadduu dhaho, aa dhahdid meel aa kuu raaca ma garanay. Qofka markaa dhahdid dhulka orodoo soo hubi, wuxuu ku leeyahay adigaa soo dhigtay, ma ii sheegtid? Hal muuqaal hadduu yahay waa kuu sheegi karaa, laakiin intaasoo boqoloo muuqaal oo laga yaabo qaar inay sanad ka hor ahaayeen, midku soo gaaray ee aragtay ma fahmi kara. Haddaadan idhihin dhul xaafadaas ku yaalo, qiimahaas aa ku sheegtay aa u baahanaa, markaas caladuul waqti makaa baxay, anna waqti miga baxay, waa kuu sheegaa. Marka waxaa idinka codsanaa su-aalaha ka hor inaad muuqaalka fahantaan. Muuqaalku wuxuu idinka caawinayaa eriyadan deegaankeedii dhismaheeda kow inaad aragtaan, laba inaad xog iyo warbixin dhammaystiran heshaan, saddex waa markaa go-aanka qaadanaysid inaa waxaan u baahan tahay inaad u baahnayd. Meesha hadday noqoto meelaad taqaanid ama meel aragti ahaan ku qanciso ama meel macquul ahoo adiga caqligaaga macquul kula noqoto, ka istiqaara, Ilaahay ka tala saaro, iibsane. Hal midna iska ilaaliya: dhulaa aragtay, adiga fursaduu kuula muuqdaa. Qasab ma ahan qofka saaxiibka ah ee aa weydiinayso dhehayso dhulkaas iisoo fiiriya siduu yahay inuu ra'yigaaga oo kale uu qabo. Wuu kaa ra'yi duwanaan karaa. Dhulkana waa waxyaabaha ganacsiyada ugu muhiimsan. Waxaa la dhahaa qof hanti ahaan aad kaaga fara badan oo 40, 40, 20 sano hantiya kaa horeeyo, waxa kaa dabageyn kara waa dhul, haddii siyaasadiisa aa fahanto. Muhiimadda aan ula jeeda hadalkaas waxa weeyaan, markii wax ku qanciyo aa aragtid, naftaada kala shuuray awalan. Adiga meeshaan arag, warbixinteeda dhegeyso, anigana mid igu aamin oo igu kalsoonaaw. Muuqaalkan aan ku tusay waxaan ahayn inaanan ku tusi doonin. Macnaha muuqaalkan maanta aad daawanaysid waa xaqiiqada dhulka aad gadan doontid haddaa kii nasiibka u lahay aa noqotid. Maadaama muuqaalka aa fiirsatay, magaaladin aa u jeedid, dhulka meeshuu ku yaalo, deegaanka, wax walba aa qiimeyn kartid, tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, laba ragcoo istiqaaraa tuko, go-aanna qaado. Almuhim, booskan filada ka horjeeday oo ku yaala Israac.
Dukumiintigiisa waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Baraa. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Jaayga Israac wuxuu ka yahay booska saddexaad. Qiimaha lagu rabana waa 25,000 oo dollar. Meeshaan yaroo dalcadda aha ka helay. Xaafadan hadda horteena ahna waa Iftin. Iftinaa kasoo tagnay, Israacaa imaanay. Israacuu booska ku yaalaa, waana 25,000, dukumiinti rasiid iyo sabarloog ah.